Bahda reer Galmudug, kuwaasoo baryahanba aada u doondoonayay, aadna ugu mashquulsanaa inay mar kasta isha ku hayaan in aan Galmudug gacanta cadowga argagixisada aysan ku dhicinin, baaqyo badan diray, haddana maantay u fadhiya halkan inay baaqii ugu dambeeyey oo soosa maanta ay diraan halkan u fadhiya ayaan si gaara u salaamaya. Waxaan rabnaa inaan shirkan inu ku saabsan yahay ka hadalno halka Galmudug ay maanta mareyso, oo ah meel runtii aada iyo aada soos u ah. Cadowga argagixisadu kusoo fiday meelo gaar ahaa guddoomiyuhu hadda sheegay, laakiin dhammaan maantay saacaddan aan joogno Labi Hiiraan meesha la yidhaahdo ayay Galgaduud, maxaa la yidhaahdaa, ka qabsadeen labadii maalmoodoo lasoo dhaafay iyo Matabaan. Dhulkii hore ay u qaateen Gaalkacyo oo dhan iyo muxuu ahaa meesha la yidhaha Mudug waa soo dhameeyeen. Madaxdeedii sidii loo sheegaba, madaxweyne ku-xigeenkiina Caabudaaquu joogaa, guddoomiyihii baarlamaanka iyo madaxweynihiina waxay joogaan Xamar, iyo dhammaan wasiiradiisay u dhammaayeen. Hal qof oo maanta mas-uula oo dhulkaa u maqano ma jiro. Waxaan baaqa ugu horeeya u dirayaa dadka reer Galmudug ee dadkooda ka naxaya ee jooga gobolladii degmooyinkii ka yimaadeen, haddii ay arkeen inaan madaxu difaacaynin, inay istaagaan, shirarkana qabsadaan, dadkana u baaqaan, lana horkaco si aan dhulkaas gacanta uga bixinin. In badan oo dhulkaas ka mid ah oo aan hore u sheegi jirnay beryihii lasoo dhaafay ama sitimaankii hore, maanta gacanta kuma jiraan, maanta gacanta kuma jiraan. Marka isku sheegi mayno hebelaa mucaarada iyo heblaa mucaarada, hebel meel wax laga mucaaradana maanta lama joogo. Maanta badbaadaan u joognaa, nafteenna inaan badbaadinaan u joognaa, degaanka inaan badbaadinaan u joognaa. Walaalaha gobollada iyo degmooyinka jira ee ama ciidan leh ama bulsho leh, waxaan ka rabnaa inay istaagaan, shirar qabtaan maalmaha soo socda, sidii degaanka isbeddel loogu samayn lahaana aan maaragtay kulligeen u wada istaagno. Walaalayaal, walaalayaal, waxaan rabnaa inaan loo kala harin oo aan ka badbaadno, ka samata baxno cadowga. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo oon idin ogeysiiyo, adduunkiina dagaalow galay, Soomaaliyana halkan waxaa loo joogaa doorasho ayaa loo joogaa aan dalka lagu badbaadinaynina waa ujeedaan. Galmudugna kaba daranba meelaha gacanta ka baxay ku jirtaa. Waa jiraan degaano badan oo Galmudug lamidahoo gacanta ka bixi doona maalmaha soo socda, waa joogaan, laakiin Galmudug waa la hubaa 20-ka maalmood oo soo socda iyo 10-ka maalmood oo soo socda haddaadnaan badbaadin idinku oo idnaan badbaado u noqonin, gacantay ka baxday. Walaalkeen madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye waxaan leeyahay, walaalo macaanow, baasha gacanta ha ka saarin, waa wadi weysay, waad aragtaa inaadan wadi karin. Waxaan u baahannahay inaan hooyooyinkeenna iyo walaalaheenna iyo dukaamadeenna iyo dadkeenna inaan cadowga ka badbaadsanaan rabnaa. Waxaan rabnaa inaad ciddii kaloo wadi karta ku wareejisood qayb ka qaadato ayaan u baahannahay samata bixinta. Waa hubnaa inaad guri weyn Xamar ka degtay, loo kaambeyn garaynayo raggii maaragtay dowladdii hore shantii saneed ku fashilmay inaad qayb ka tahay. Ma rabno inaan farta kugu godno, ma rabno inaan iina aadan lahayn kuu yeelno, laakiin dee adiguba waad ogtahay nabarada kugu yaallo ah inaadan meeshaa wadi karinin. Haddaad wadi weysay 2 sannadood, labada sanood soo socota inaad cadowga u dhiibto, taariikhkaa haraysa iyo lagasi fiican oo qurxoonood ka tagtay maaha. Reer Galmudug waxaan leenahay, war waxaan u baahannahay meesha aan joogno waa badbaado, waa naftii, waa biyahaan cabayni, waa nolosheenni, waa hooyooyinkeenni, waa ehelkeenni. Walaalayaalow, gobolladii degmooyinka baaqii ugu dambeeyaan u diraynaa. Arrinku waa soos aanu si nimaadno baryaha soo socda. Inteenaanba waxaan tegi doonaa gudaha, Xamar ma joogi doono. Waxaan rabnaa shaqo muhiima inaan aada qabanaysaan inaan idinka idinla qabanno. La-aantiin ma badbaadin karno meesha, ma badbaadin karno. Dadka reer Galmudugow, gobolka Banaadir jooga ama degaankii jooga, waxaan idinka rabnaa inaad qaybta ugu muhiimsan qaadataan. Annaguna waa idiin imaanaynaa maalmaha lagu jiro oo Ramadaanka gudihiisa. Aada iyo aad aad u mahadsantihiin. Madaxweynahana waxaan rajaynayaa inuu baaqaas qaato, hadduu baashii wadi waaye inuu ka hor leexdo oo aan laysku jaa'ifaynin, ma garanaysaa, fartana laysku fiiqfiiqin.